Baraha bulshada waxaan ku arkayay dagaal Xawaadle iyo Jareeraa diriiray, Xawaadlaa tuulo gubay, Xawaadlaa Jareer qaxiyey. Dowladda Soomaaliya ha ka soo gaarto, Xawaadle alamtar uu soo dhaafay. Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa Xawaadle inay qabato. Horta Abgaal waa waashay, gacmaha in laga xirowna u baahan yahay. Xawaadle markuu qabiil ahaan dagaalku u galay oo Shabaab iska xoreeyey, wixii ka dambeeyey Abgaal hurdo waa ka tegey. Maray Cali Wajiis keenaan, maray nabadoonno keenaan 48 saac dhahaan, maray qayliyaan, maray intay warbaahin lacag siiyaan Xawaadle Jareeraa dareere dhahaan, waa seexa la'yihiin. Waxaa la yidhi gunta fuliga ah libin rageed maba sheego, sababtoo ah weligiis ma gaarin asagu. Waxaa kaloo jiro dadka gabyo oo gabayada guubaabadaa tiriyo waa nin jabay. Xawaadluhu ma gabyo, tusaale idin sii rabaa, waa loo gabyaa. Waa niman afmaalaho guul mataan leh iyo marka la dhahayo dad baa annaga nagu ammaanaya gabaygaas. Annagu intaan meel tagna iskuma ammaanin, intaan jabnay gabay guubaabe ah. Waad ogtihiin moogta, waa nin mateli kara inay madan istaagaan iyo marka la leeyahay dad baa noo gabyaa oo nagu beer laxaawsanaya. Abgaal marka horta barihii bulshada xalay iyo maanta lagama seexan. Waxay leeyihin Xawaadlihii Jareeraa diriiray, Xawaadle dowladdu maalin walba Xasan Sheekhay leeyihin Xawaadle qabo. War soo dhawaada, habeen wanaagsan, caawi caalamka siday wax u jiraanoo lilaahiya aan idiin sheegaa. Soo dhawaada, siday wax u jiraanoo lilaahiya. Iska dhaaf adinku Abgaalkan Daarunimca laga daldashay oo bax jareera oo masaakiinta oo markii Xawaadle New York Post lagu soo qoray Macawisle Xawaadle Cali Jayte shir jaraa'id inta qabta Xawaadle soo caynaya nabadoonadoodu inta iska dhaaftaan. Waxaa horaaba loo yiri waxa waaye fuligu libin rageed ma sheegee, waa fulay aan libinta deriska ongolayn. Ra-iisul wasaaruhu markuu igu imaanay Aadan Yabaal u dhaha Xawaadle waa kanaa ee Abgaal aawe. Aadan Yabaal Abgaala lahay dadka joogo loo qudbayna Xawaadle ahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yiri youtuber qabiil iska amaana mee nin xil ha oo dowladoo ahaa. Daarunimca maanta waa tanaa ay ciidamadii Eritrea inta lagu dhameeyey ee Abgaalkii ayagu doqonnimo heer ka gaareen video iska soo duubaan. Maanta maxaa igu yaa badnaa waagii isgubaan sidai isku duubeen, maanta Daarunimca Abgaalkii isku soo duubeen. Waxa waaye jawaanadii ayagoo daldalanaayo oo dhahay murtadiinaan dilnay oo tuutihii siibanayo oo gabaru digsi wada ciidanku ka cararay ay video iska soo duubeen. Dhulka Abgaal marka la joogo shabaabkaa adag, Soomaalida kale dhulkeeda marka la joogana shacabkii dowladda adag. Maxay ku timid? Sababtoo Abgaala shabaab ah taleefonaa laga soo wacaa, ilan waa fulay, beri dagaalaa la qaadaya, waa inaad shabaab ka garab dagaalamtaana la yidhaha. Dagaalkii Xawaadlihi iyo Jareer markuu Abgaal sheegay oo warbaahinta lacagta kula bixiyey oo ayagu Facebookkoodaha kasta ay soo dhigeen ee youtuberadeeda soo dhigeen, ma waxbaa ka jiro? Ma ilmo gumeed libinta ragga xaqiraa wuxuu sheegay mase waa dagaal jiro? Waa Xawaadlihii Jareer waa dirireen, say wax u jiraan? Bal soo dhawow, bal adigu meel kale ma ka maqashay? Warbaahin madax bannaan ma ka maqashay? Jareer ma ka maqashay? Xawaadle ma ka maqashay? Waa may. Abgaala sheegay Xawaadlihii Jareer dirire. Horta markaa dadka la hadlaysad Abgaalow, dadku Jaynana maaha, Faransiisna maaha, waa Soomaali dhulka kula leh. Meesha wax ka dhaceen oo Shabeellada Dhexood leedahay Xawaadlihii Jareera isku dilay, ummad Ilaahay oo kaloo sheegaya la arki lahaa. Xawaadlo qoray wato video iska duubaha la arki lahaa, Jareer qoray wato video iska duubaha la arki lahaa. Adduunka Abgaal ciilan bas oo kasoo hadli jiray maaha. Waa mid Jareerkuna teleefon wato, Xawaadluhuna teleefon wato, Soomaalida kalena teleefon wadato meesha degan. Laakiin nin guusha Xawaadle Hiiraan ka gaaray ka masayrsan keligiis wuxuu soo qoray adduunkiida hadda ma joogno. Nimaya waxay wax u dhaceen oo lilaahiya oon cid lagu dheeraanaynin. Maalin hore Abgaala lo Jareera, maalin hore Abgaal lo ka dhacay Shabeellada Dhexe aheyd meeshu. Xawaadlo waa iska fara fudud yihiine banuuniya loo baasaya, waa taan garbaasha u ogtay anu dulmi ma qaatee. Niman Xawaadlaha inta loo yeeraa la yidhi Jareeraa lo naga dhacay, afar nina naga dilay Xawaadlo. Xawaadle waa baxeen, Jareerkii halaa laga dilay, Xawaadlina halaa laga dilay. Waa anigii dhahay Xawaadlo waa dulmi badintii, laba fiideo baa uga soo hadlaan, wax ma qarin. Xawaadlo waa ku qaldanay taas. Laba jareer xaa idin dhex geliyaa ciwaan uga dhiga haddaa xusuusatiin. Waxaa ka dambaysay ayaa hore Abgaal markii laga joogi lahaa Xawaadlan weerarayna dhaha isqaadqaadayo, mataqaana inaa warbaahinta joogto oo weli nooshahay dadka tus ay ka ahayd. Ilaa hadday macno leeyihin Daarunimca iyo Galcadii mise gabay xoraysanaayeen. Abgaala Xawaadle u dhaartay haleydinka arka markay ka ahayd, waa kuwii dagaal soo qaaday oon baraha bulshada soo dhigay. Waa tii la kiciyey oo dhul badan laga qabsaday. Dhulka horta Xawaadle sidii uu joogaa, gogishii nabaddana waa tii lagu heshiiyey. Waa Abgaal la yiri nin meelu qabsaday kama tagee. Habargidiraa Xamar qabsatay, welina waa degantahay, meel fadhiiso oo lagu kala tegay. Dhul intaa qabsata cayaar cayaar uga tag maaha. Dhul ninkii laga qabsado asigaa la rabaa inuu xooggiisa kusoo ceshto dhulkaas. Marka Abgaal ayaa hore laga qabsaday oo 19-ka nin uga dhimata, Xawaadana ninku uga dhintay oo wada ogeedanoo waasac ahaa oo fiidiyadii alalaaskii walisaqada laga soo duubay.
Oo dhul Abgaal oo beeraha oo Shabeellada Dhexe ahaa oo ayagu intay dhaarteen ay dagaal bilaabeen, ayagii dhul horla laga qabsaday, dhuxulaa ugu duugneed, geedaha la jaro oo dhuxusha laga duugo aa ku duugneed. Xogaa idin siina beerka laga qabsaday oo weli la haysto oon laga heshiinin, dhuxusha geedaha la jaro oo nidaam guurka Axmed Madoobe Axmed Dhuxulaysta aa dhihi jirteen, tusaale qofkaan dhuxul aqoon aa ugu duugneed, waa la duugaa intay dhuxul ka noqotay geedka inta la shido. Abgaal maadaama uu soo noqo waa gogol nabadeedna uu ku waayay, dhulkii xoogna uu ku waayay, Jareer uu soo diray oo caadi oo la yiri adinkaan Xawaadlan ahayn Abgaalna ahayn, Xawaadlo u taga dhuxushii nooga soo qaada. Dhuxushii waa loo diiday. Marka dhuxushii markii loo diiday oo la yiri ninaan ka raacdaysanay haddii nacfi leedahay annagaa gadanayna belelaqa waayene, rag dareeray oo isdhacayanay, Abgaal waa ka dhacnay, Jareer oo meel fadhiiso dagaal Jareer Xawaadlo, Jareer iyo Xawaadlo dagaal kama dhexayne. Abgaal markii Jareer lacag soo siiyeen, gaara dameero usoo dhiibeen, dhuxushii Xawaadlo u doona yiriheen oo la diiday, Abgaal wuxuu bilaabay barabagaando cidle ah. Marka Xawaadlii Jareeraa diriray, Xawaadlaa magaalo gubay. Waxaa jira marka tuulo Iji la yiraahdo oo weyn oo isku rarana oo Jareerku dego. Warka inaan lillaah u sheegaan rabaa. Markii Abgaal loo diiday waxaa la yiraahdo dhuxushii Xawaadle dhulku ka qabsaday ku duugneed, Abgaal tuuladii Iji oo xalay dab dhakab ku siiyey intuu soo dhuudhuuntay amase Jareere lacag ku siiyeen lama yaqaano. Magaaladii markii oloshay waa la demi waayey. Shabeellada Dhexana waa laga yimid, Hiiraan waa laga yimid, debdemis wixii joogaa la keenay. Magaaladii waa isla oloshay, magaalo isku raran loo dhisay, jid lahayn, luuq lahayn ahayd. Yaa gubay? Ma Jareeraa gubay? Ma Abgaalaa gubay? Ma Al-Shabaabaa gubay? Lama yaqaano. Laakiin ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa Xawaadlaa gubay in la yiri. War waxara niman qaaday kama daba yeeraan adduunka maragii dhaaraa jirta. Xawaadle wuxuu gubay ma jirto. Abgaal asaa seexala, inta shir jaraa'iddu qabtaad ogtihiin, inta marow khawaariij soo raacaad ogtihiin, Xawaadlaan ku duulay inta weriyaa ogtihiin, kabihiis in lasoo aruuriyaa ogeedeen, hub in laga soo furtaa ogeedeen, dhul laga qabsaday inaan hadda joognaad ogtihiin, dhuxul ugu duugan inaan u diidnaa ogtihiin. Marka barbagaando cidle ah iyo halay arko iyo faan iyo dad isku dir iyo beenay ka tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, faan wax la jiraan la imaada. Annagu dhulkaa inaan joognaa khawaariij waa ka xoraysana, qabiil ahaan isku xorayna. Xataa waxaan ciidamo dowladda oo tirada badan annaga nalooma keeni. Maanta oo maanta oo maanta aa Daarunimca lagaala wareegay, kaba ku dukadaa jooga waa kana, wallahi billahi tala waa kana. Maanta taariikhdu ay tahay fiiri. Anuu Shabaab inaan faafiyo ma raba, laakiin war saxa oo runa inaan dadka u sheegaan rabaa. Marka nimayow, Jareer iyo Xawaadlaa diriray, dan idiima noqoto, nololna idiima noqoto. Adinka mar walba indhaxuma idinku filnaata saraakiilo Soomaali iyo ciidan Soomaali oo deegaankiina ku dhammaanayo iyo video ah sidii masaayida iska soo duubaysaan. Fiiri Daarunimca video inta iska soo duubayna baraha bulshada soo dhigay oo kii ayagu markay isdagaalayaan lamida muxuu yahay 21 ninoo meyd oo dowladda oo laga cararo dhulka taallay video inta ka duubeynay keeneen. Ma Shabaabaa dadkaasu marka masoo qabeen? Dadka duubayna naagihii ilmay ahaayeen oo dhahaya waa bililiqaysanay, anigu dirinaa helay, anigu bustaan helay, anigu digsiyaan helay, anigu jalamadaan helay, yaa tuutaa iga siib $5 anigu ka helay, ayagaa dhahoohaya. Waa hadday waa ciidan Soomaaliyeed oo mujaahidiin ah oo dalkii dadka u dhaartay oo haddii la diliya, haddii ayagu Shabaab dilaanba janno galaayo. Abgaalkoo shacab wuxuu leeyahay waa murtidiin, $5aan jeebkiisa ka helay, anigu booyadaan helay, anigu digsiyaan helay leeyihi. Waa Daarunimco. Dadka saasaa marka adduun waxay rabaa inay dad usoo tibiyaan Xawaadlii Jareeraa tiran. War annaga Jareer waxaan isku haysanaa oo ma jirto, adinkaa dhuxul usoo dirsaday waanu u diidnay. Kadibna magaaladaad ka gubteen si aad tirahdeen Xawaadlaa gubay. Xawaadle wuxuuna gubin inuu gubay kuma qaamoobayso, wuxuu gubana asaa guba, wax ma qariya. Xawaadle xoog weynaa la yidhaha, meeshaasuu degan yahay, cidduu rabuu dilaa, maalin caduu ku duulaa, adinkuu meydkiina hubkiina soo bandhigay, Shabaabuu ku samaynay. De Jareer haddaas dagaalana waa qabiil Soomaaliyeed, laakiin ha la gaaro maalinteeda. Maalintaas cid qari karta ma laha. Xawaadloo qoray wataa arkaysiin, Jareeroo qoray wataa arkaysiin, meydaa arkaysiin. Laakiin war adiga aa kaligaa wadid oo adigoo kaligaa aa soo sheergaraysato oo cid kaloo sheegi la arkin, da warkaas inuu been yahay Soomaalidu waa ogtahay. Abgaal waxaa waxa kaaga baahan waa Budbud, waa Galcad, waa Masagawaay, waa Ceel Dheer, waa Nuurirgood, waa Ceel Bacad, waa Hilowlagaab, waa Daarunimco, waa Alkawsar. Intaasaa 20 nin oo raaman leh oo wax dhalay la aqoon kaa haysata. Markaasaa Xawaadlihii Jareer iyo Mahaddaa inooga sheekaynay. Anu waxaa ninkii intii Hiiraan meel dhigtay Shabeellada Dhex maanta aad leedahay Xawaadle guryo gubay, Xasan Sheekh tilaabaha ka qaado. Marka adeerow, Shabeellada Dhexana hadda waxa waye 10 sano soo socota dhul Xawaadlayba iska noqonaya. Haddaad maanta marna adigu dhuxul uga dhex cararaysid, marna Jareer uu dila ay leedahay, De taas waxay ka turjumaysaa Shabeellada Dhexe inaan ninkii lahaay ahay oon wax kula diriri karo, waxna ku gubi karo, waxna ku dili karo. Waxaa idin leeyahay marka, Shabaab iska xureeya, Shabaab, Shabaab, Shabaab iska xureeya. Warkan kale iska dhaaf, nacaybkan Xawaadlaha iyo masayrkan sidii naag naag lala qaba iyo qaabdaradan iyo mar walba Xawaadle Shabaab dilo TV-ga imaanaysiin oo iska qaylinaysiin iyo dan idiin ahan.